Baan ka rajaynayaa iyo suldanada Warsangeli oo Maakhir meesha kaga dhawaaqdo loo dareeray sidii madaxweyne iyo baarlamaan Maakhir loo dooran lahaa iyo maamul kaloo soo kordhay. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama rajaynaya. Guulaysta inaad irgacaliyo.
Hadduuba Daahir Maakhir soo qaatay, imena mayna kula ahayn inay dhaqaaqday Baashi ku soco.
Anu caawa afsaaniga mar hore aan hambaliyeeyo. Dhaqaaqda, dhaqaaqda Maakhir tagtoo tallaabsatay baan leenahay. Guulaysta.
Reer SSC Khaatumo Maakhir ma diidana, adeer.
Waay Bashiirow, ee dooda caawa meesha taalay haddii lagaa dabageynayo waxay noqonaysaa inuu bal saaxiibkeen Laabyara insha Allah ku socdo. Laabyara, ninka inaad yarkaa iyo inaad islaanka ku soco, islaan awow.
Waxaa laga hadlayay Bashiirow, waxaa laga hadlayay Ceerigaabo, waxaa la meesha la dhaho shirta suldanadu qabanayso. Ma Maakhir baa lagu dhawaaqayaa, ma Khaatumaa lagu biirayaa, ma Puntlandeeda baa laga sii mid ahaanayaa, iyo qaabkii dagaalka loo dili lahaa, istiraatiijiyadii bal sii daa mar.
Mucaarad ugu aanu meesha aragtideeda haddaan wax ka hadlo mud ka soo baxayaa waa joogaa, laakiin anu arag horta dee ma saadaalin karno, odayaal dhaqanna ma nihin.
No, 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 no.
Siyaasiyiin waaweyn.
Daahirow, Daahirow, andhehe saaxiibkay inaad islaanka si xora u hadal inaad wax mud ka soo baxaya ma jiro, anaa tuuraya qofka mud ka soo baxa ku soco.
Haa, si maaragtay siyaasad haddeer dad siyaasadda ku tegana ma nihin, laakiin haddaan anu haddeer fikradeyda qiyaaso, horta waxaan aaminsanahay laba mid weeye. Horta wax SSC liinaysa Maakhir ku biirayn kulley dee dadka shacabka waa diidan yihiin. Dadka shacabka waxay rabaan maamul xor u yihiin. Puntlandna inay ka
War ninkani isku dir buu wadaa, ninkani waa munaafiq, anaa aqaan.
May, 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 ka bax, ka bax Daahirow, waa ku tuuraya wallahi inaan dibna isugu soo noqonayn inaadeer macaani ka xishood bilaa caleyk.
Puntlandna inay ka baxaan bay rabaan, SSC na inay ogolaan ma rabaan. Nimankan waxay rabaan Maakhir wax la dhaho dekadii. Weliba waxay ku doodayaan annagu dekad baanu haysanaa, Laasqori baan dekad saarsanaynaa. Mideeda kale nin reerkan Warsangeliya dadku ma yaqaanaa, reerku social media aada uga horeeyaano. Hadday daakadaa laba wel Maxaa Xasan Dhala iyo fiideo ka soo duubaan, aminkaaba la dhisaya, ganacsatada keliyaaba dhisaysaba. Marka nin waxaan aaminsanahay reerkan Puntlandna waa ka baxayaan, SSC na ku biiri mayaan maamul ay iyagu macnaa anigu waa aragtidayda, cidna hadeer wallahi ulama jeedo. Puntland aan ka soo jeedaan ula jeedin, SSC oo tolkayna ulama jeedo, laakiin aragtideedaan ka hadlaya. Nimankan waxay rabaan maamul ay u madax bannaan yihiin oo ah Maakhir State bay rabaan. Shacabkuna hadeer waa diidan yihiin inay Puntlandna ku jiraanna waa diidan yihiin, SSC na ku biiraanna waa diidan yihiin. Markan waxaan aaminsanahay nimankaanu Maakhir bay dhisanayaan. Ta kaloo dagaalka Ceerigaabo, dagaalka Ceerigaabo waxaan anigu aaminsanahay Warsangeli asagaaba ku filanba. Warsangeli intee generaal leeyahay? Indha yara iyo baaba jooge. War Warsangeli hadday isku tashadaan shirkaas soo gabagaboobo, dee ma garanayo anuu gaari iyo waxaasina u baahdaan iyo cusbitaallo waaweyn, laakiin xag military iyo xag ciidanba waxaan u malaynaya xag hubba waa isku filan yihiin. Hadday cud u baahdaana nimankaas SSC oo
Ayo joogo hoos soo qabo.
deegaanka la degan bay cid aan ahayn uma baahnaan aaminsanahay. Ceergaaban anigu waxaan aaminsanahay haddii la qabtaba, Ilaahay idanka insha Allah waa la qabanayaa, calan Maakhir in laga taagaya anigu aaminsanahay. Waana mahadsantiin, waa ka baxa.
Sidoo kama maqasha, brother?
Way, aad baad mahadsan tahay nabadoon, ku socban insha Allah wixii Ilaahay kaga
Anigu waxaan aaminsanahay qof walba ra'yi buu leeyahay, qofba sida ugu muuqato ama sida wax u dhacayaan. Aniga waa ii muuqataa, aniga waa ii muuqataa. Meeshaan laba reer baa isu yimi, labadan reer isu yimina magaaladan Ceerigaabay wada degaan, waa Dhubahantay Warsangeli. Anigu u malayn maayo Khaatib. Dadku inta badan waxay ka hadlaan cabsi cabsi baa la qabaayo, Maakhir baa macnaha hoos loo dhigayaa, Maakhir iyo macnaha SSC isku darsan. Waraxaas meesha ma jiraan, meesha waxaan dhan ma yaalinba, calan baa la isku darsanayaa meeshaan. Waxaan oo dhan anigu way muuqataa, wallaahi bila tala way muuqataa. Beri ka baalina waa hadalkaa igu soo xusuuso, hadalkaa ma taqaannaa igu soo xusuuso. Wallaahi bilaahi tallaahi wax calan la yiraahdo iyo wax maamul la yiraahdo la isku darsanayaa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Saddexda magac ilaan ku dhaartay oo wayse qabaayo. Meesha waxaa yaalla wardegaankii aan lahayn oo aan deganayn oo aan ku noolayn oo 30-ka sano ama 40-ka sano cashuurta lanakaga qaadayay oo aan raalliga aan ku ahayn, maanta waa lanaka soo qaxiyey, bannaanka ka taagana. Social mediahana Isaaqo way la wareegeen, guryaheennina waxaa lagu qortay Nuuro Afcas iyo maaragtay iyo SSB aa lagu qortay.
Guryihii bannaanka uga soo baxna, haddaan gahaylan nahay iyo haddaan Dhulbahantay Warsangeli aan nahayba, saddex reer waa okay. Ma dagaal gallaa mise nabad baan qaadanaa? Colaad iyo nabad waay. Meesha waxaa la isugu imanaya wax kale maaha. Ama Axmed Karaash ha yimaado, ama ina Cabdisalaan ha yimaado, ama garaadka ha yimaado, rasuul Ilaahay soo diray ma ahan, oo qof bini aadan aniga la mida waay. Se anigu u noolahay wuu noolyahay, qof bini aadana waa. Laakiin waxay isu imanayaan ama ku wada hadlayaan, ma dagaal galnaa mise nabad baan qaadanaa? Haddii dagaal la galo waa guul, haddii nabad la qaato meesha wax loogu laabtaa meesha ma jirto. In nimankaa meeshooda sida loogu daayo waa waxay qaateen way qaateen. Waxaan xusuustaa nin shirki Ceel buu ka hadlay, wuxuu jiraa 78 jir waa. Wuxuu dhahay 50 sanaan ku noolaa Ceerigaabo, tan igaga soo dhacday noloshayda igaga soo dhacday. Ceel buu dhexdeedu ka yidhi. Waa nin weyne odaya. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay maanta haddii nabad la qaato, buu dhahay, nabad haddii la qaato waxaa igaga xun wixii rag la laayey amase meesha dagaal ka dhacay, waxaa igaga xun hadal xumada. Hadal xumada maalin walba suuqa lala taagan yahay oo la dhahay marti baa noo tahay, magan baa noo tahay, oo noo soo laabatay, qaxooti baa tahay, taasaaba dil ii ah, ma ku laabanayo. Laakiin haddii la dhaho meeshaan waa laysbahaystay, Dhulbahantay iyo Warsangeliya Gahayla way israaceen, dagaalkana waa la galay, goolba ay tahay saaq la jabiyo. Laakiin nabad ah, nabad haddaan qaato, wuxuu dhahay sagaal guri baan meeshaan uga imi.
May horta hadiida ka saar.
Nin ganacsada buu ahaa, iliga sabraa soo gaabinayaaye, nin ganacsada ah buu ahaa. Wuxuu dhahay haddii nabad la qaato, wallaahi bilaahi, shirka dhexdiisa buu ka yidhi inaanan Ceergabo ku laabanayn, guryahaana Isaaq baan ka iibinayaa ama maba ka iibinaya, haba qaateenba. Laakiin haddii colaad la qaato oo aan nina ka hareenba, Ceergabo ku laabanaya buu dhahay. Marka meeshaan baran waxaa la isugu imanaya wax kale ma ahane, maamul baa la isku darsanaya ma ahane. Meeshii lagaa soo qaxiyey maxaan ka yeelaa? Ma nabad baan qaadanaa ma colaad baan qaadanaa? Intaas waay meesha, wax kale ma yaalin, meesha ma yaalin. Ka baxay brother.
Wey, waxaynu siinaynaa ninka qolka Soomaali weyn ku soo qorinaa su'aal baad markii wadatay.
Caadi wey.
Ha war Finow, ha waan iga soo horreeyey Dalmaro.
Ha, Dalmaro.
Ha, waan iga soo horreeyey. Horta salaamu calaykum.
Inaga de kani waa xaggii Somaliland mire mirow nagada ciyaartan dood baan ku haynaa meesha.
Dee inaadeer haya maxaa inaadeer horta bal mudiga gal.
War miraha lagu ixtiraamo inta ay
Nagada ciyaarta adigu.
Maxaa
Waa salaam, waa salaam.
jiraan kuwa Puntland taageeraya.
Adeer haaye oo waxbaan ii sheegaya.
Qaadno waa kaa qaadno.
Muudka haddaan meega aan qabsado muudka gala. Maxaa khaldan? Maxaa xagee la wada dhashgariireysaan? Maydin dad qadiyad ka hadlayo oo mataqaana iminka ma meeg baa laisku qaadanaya mise dood baa meesha ka socoto? Dad aqoon-yahanaa meesha fadhiya, dad sidii saaxiibul caqli aan u wada hadalno. Fino, ma ku socdaa walaalow adoo raaliya?
Ku soco inaad ku soco adiga hor yaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waniba haddaan hadal fiican ku hadlana rasuulka agtiisa ha ahaado, waa maalin jimca. Haddii hadalkaygu oo xumaan u qaadataanna shaydaan agtiisa ha ahaado hadalkaygaas. Tol baan nahay leynay. Warniyo qiso yar baan iniin sheegayaa. Nabiyullaahi baldahay muud caaqilka gal, caaqilka muud gal. Nabiyullaahi Nuux ayaa boqol iyo wuxuu tolkii la hadli jiray 1950 sannadood ayuu lahaa: war diinta qaata, war diinta qaata, war diinta qaata. Ma garateen? Marka aniga maanta tolkay Maxamuud Harti waa la hadli karayaa intaan la hadli karayo, inta wiil dhaqaaqa uu ku jiro, inta wiil aqoon-yahana. Anu nin Dhulbahanta ana ma haysto, nin mataqaanaayey Majeerteenana lama hadlayo. Anu wiil Maxamuud Harti unbaa la hadlaya. Inta wiil dhaqaaqa uu ku jiro waa la hadlaya. Waxaan ku odhanayaa tolkay, war tolkayow, niyow dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, deegaan baad leedihiin. Nimankiinaa Somaliland ka tirsan, intii uu mataqaanay Nebi Nuux uu qoomkiisa la hadlayay in la eeg baan anu idinka inila hadlaya oo dalkiina nabad ku soo noqda aan ini odhanaya. Waayo anig calan cad baa la iisoo dhiibay, ma garateen? Waxaa laigu yidhi tolkaa dhex tag, tolkaa nabad nooga keen. Annagu haddaan Somaliland oo aan qabiil ahayn oo qaran ah aan nahay, nabad ayaan inii wadnaa.
Markaa tolkayow, Maxamuud Hartiyow, maanta waxaad dagaal ku qaadataan ma aha. Nimankiina weliba gaar ahaan nimankiina Ceergaaba dega. Ha, nimankiina Ceergaaba dega, maanta inaad dagaal qaadataan ma aha, waayo dad islaamaad tihiin oo muslina oo laa ilaaha illa Allah Maxamadan rasuulullah leh. Nimankiinaasow niyahow, idinkoo wax kasta miis iyo wadahadal ku dhammayn kara. Shalay dagaalkaa bilaabmay idinku maydin bilaabin, fara kumaydin lahayn, magaalada idinku ciyaal maydin soo gelinin, ma garanaysaa? Markaa tolkayow, waxa maanta dagaal u qaadan waa fidno iyo gardarro. Ilaahayna qofka gardaran ma xaq siiyo. Niyow, Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, mataqaanaayey, mar idagay alla i dagay, mar labaad idagana aniga isdagay, mar saddexaad idagana waa doqoninadayda. Ma garanaysaa? Niyo markaan hadalkaa idin leeyahay, malaha maalin baa nimankeena markaan Hartiba aan idhaahdo, magaca Harti aan qaataba, niyow maalin baa Ilaahay inoo dagay Somaliland. Niyow dee maalin kasta inoo Ilaahay noo dagi maayo oo doqon ma aha dee. Ilaahay baa maalin inoo dagay oo dhulkoonni inaga siiyey, laakiinse Laascaanood Ilaahay baa inaga siiyey. Ma garanaysaan? Iminka Ceergaabay joogtaa. Ceergaaba waa dhul aad leedihiin, ama calan Maakhir ka taagta ama calan Puntland ka taagta, warbal kaalayo horta nala hadla, ama calan Somaliland ka taagta. Ani fariintaasaa laigu kiin soo dhiibay, aniga fariintaasaa laigu kiin soo dhiibay. Ma garateen?
Way.
Hadalka eeg, waan kuu soo dhigayaa Finow, one second, waan kuu soo dhigayaa. Marka ha marka nimankiina Ceergaaba degan, Warsangeliyow, nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata, nabad baa naas la nuuga leh. Anu tolkayo maanta meesha ku baaba dee, anugu tolkay ku buuran kuma oga, waa garanaya.